Dibadbax aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay dadweynuhu uga cabanayeen weerarada iyo qaraxyada ay xarakada Al-Shabaab ka geysanayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray weerarkii ugu dambeeyey ee ay Al-Shabaab ku qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan lagu taageeraya howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ay dowladdu iclaamisay, islamarkaasina looga soo horjeeday weerarada iyo qaraxyada qorsheysan ee joogtada ka noqday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Jaylaani Nuur Iikar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, ururada haweenka, arday iyo boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwaasi oo watay calanka Soomaaliya iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Gala dagaalka, guusha annagaale, geeri diidi mayno" iyo erayo kale. Isu soo baxa taageerada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda haweenka iyo hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, sidoo kalena ay suugaan wadaniya kusoo bandhigeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana wasiiradu ay sheegtay in dibadbaxu uu yahay mid haweenka Soomaaliyeed ay ku muujinayaan garab istaagooda ku aadan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dowlad ra'iis wakhtigan iyo bacadkan kulaylka leh waxay u taagan yihiin inay ka go'an tahay dagaal, inay la garab istaagaan dowladda, ciidamada howlgalaya, ay baraxa ka daba qaadaan, ay gubaabiyaan ayaga iyo carruurtooda, waayo meel kale oo u hartay ma laha. Mana na niyad jebin doonaan waxyaabaha arxanlaawayaashu ku kacayaan oo aan ehel iyo akhraba toona u ahayn. Duulaanka qaarajiga ah oo naloo soo wareejiyey waa iska caabinaynaa, kama cabsanayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in dibadbaxan ay bulshadu kusoo bandhigaysa dareenkooda uu bilow u yahay isbeddel horumarineed oo ka dhaca guud ahaan dalka.
Waxa aadna isugu soo baxdeen inaad muujisaan geesinimadiinna, inaad muujisaan sida aad uga dhiidhiyeysaan iyo sida aad doonaysaan inaad iskaga difaacdaan weerarka nimanka argagixisada ahee bahalka ah ee aan runtii saqiir iyo kabiir, dumar aan reebaynin, oo weliba gaadaya dadka ee masjidka iyo meelaha lagu cibaadaysanayo ku tukanaya ee aan waxba galabsan, inaad doonaysaan inaad iska dhicisaan. Xukuumadda anigu aan madaxda ka ahay waa idin garab taagan tahay, waa idinla dagaalamaysaa. Sidii aanu isaga dhicin lahayn cadowgaas ayaannu habeen iyo maalin ka wada shaqayn doonaa. Gabdhaha iyo haweenkuna horseed bay noo noqon doonaan, ayagana horseed.
Magaalada Muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyay u muuqanaysay mid kasoo kabsanaysa raadadka dagaaladii ka dhacay wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ayaa waxaa dib uga soo cusboonaaday qaraxyo iyo weeraro qorsheysan, kuwaasi oo rajabeel ku riday in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.